الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
نستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Muxaadaradina waxaa la yidhaahdaa mubashiraat fi casri adacfi walwahni, waxyaalaha bishaarooyinka ah ee casriga aadka iyo aadka maaragtay muslimiinta ee dhibka badan u haysto. Waxyaalaha bishaarooyinka ah, yani waxaa loo jeedaa islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo ay lagu jiro xilli aad u xun muslimiinta marka la fiiriyo, haddana waxaa muuqdo bishaarooyin aad u fara badan oo bishaaraynaya islaamka, cawdat lislaam, inuu soo noqon doono diinta islaamka ay soo noqon doonto oo islaamka uu fidi doono oo uu gaari doono islaamka maa balaga leylu wannahaar, meesha habeen iyo maalinba ay gaaraan. Marka bishaarooyinkaasaan insha Allahu tacaala aan wax ka sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Culamada qaarna risaalooyin ay ka qoreen, maqaalaad badan iyo hadallo badan waa laga qoray, marka waxbaa idinkaga soo taxdiiriya haddii Ilaah yidhaahdo. Bishaarooyinka ayaan insha Allahu tacaala wax ka tilmaamaynaa. Bishaarada waxaa la yidhahda dadka in khayr loo sheego oo laga farxiyo ayaa loo jeedaa. Islaamka Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala waxay soo martay marxalooyin kala gedisan, gaar ahaan qarnigii naga tegey ee 20aad iyo qarnigan waxay soo martay xilli aad iyo aad u adag oo abnaa ulmuslimiin ay ka jeesteen dacwadii islaamka oo generationskii yaraa oo dhan laga maaragtay diinta islaamka laga fogeeyey, macaalim badan iyo mafaahiim badan oo diinta islaamka ay bedelantay, dadkii muslimiinta ahaa iyo diintoodii inay ku dhaqmaan la kala dhex galay. Marka xoog loo sheegtay wax kastaba ha dhacaane, yani waxay gaartay waqti islaamka uu qurbo noqday. Bada hada diinu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Diintan qariibay ku bilaabatay, qariibna way ku noqon doontaa. Waxaa iska leh janno, waxaa iska leh dadka la qariib noqda. Sideeda qofka muslimka ama aha qof quusta, maxaa yeele Ilaahayuu ku xiran yahay subxaana wa tacaala. Ilaahayo amarkiisa uu yahay inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka Ilaahay buu ku xiran yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay biyadihi malakuutu kulli shay, shay kasta asaga ayaa gacantiisa ay ku jirtaa. Ilaah buu ku xiran yahay qofka muslimka ah, yacni yuqalibu alumuura kayfa yashaa. Diinta Ilahay bay ku xiran tahay subxaana wa tacaala, muslimka Ilahay buu ku xiran yahay. Marka marna ma niyad jabo qofka muslimka ah. Walidaalika daaqiyadaha ugu weyn oo Fircawn ah oo ugu weyn adduunka uguna xooga badnaa wakhtigiisii ayaa Muuse iyo Haaruun loo diray oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala idhabaa antumaa waman itabacakuma alghaalibuun. Adiga iyo Muuse iyo Haaruun oo taga, adiga iyo adinka iyo cidda idin raacda adkaan doono. Ilaahay baa subxaana wa tacaala umuuraha gediya. Marka la fiiriyo qarnigan iyo say wax u socdeen, run ahaantii dad badan waxaa laga yaabaa yar yar ahoo hadda iska socdo, hadda war aan u haynin qarnigan bilowgiisii caalam islaami siduu ahaa iyo siduu dunida muslimka ahayd. Waxay ahayd si aad iyo aad iyo aad qofkii jooga waqtiga oo runtii oga naxo oo aad iyo aad u cabsi badan.
Ayuu ahaa marka la fiiriyo oo qofka muslimka wakhtigaa joogo uu is yidhaahdo alla Ilaahay, diintan hadduusan Ilaahay cid u bixin waa tagtay diintan. Gaalada kiristaanka ah, gaal Zwemer la yidhaahdo oo ka mid ah dadka diimaha kiristaanka fidiya oo ka shaqayn jiray waddamada muslimiinta oo kiristaamayn jiray, ayaa hadal wuxuu yidhi 50-meeyadii, wuxuu yidhi: "Islam is a dying religion." Diinta islaamka waa dhimanaysaa, wuxuu yidhi, waa diin sii dhimanaysa, waa diin sii dhimanaysa diinta islaamka. Marka hadalkaas wuxuu ula jeeday masaajidyada waxaa ku jiray da'da 40-ka qof dadka ugu yar yahay. Dadka waxbartay ee iskuulaadka iyo soo socda, generationka soo socdana, waxay ahayn dad aada islaamka uga fog. Xijaab ma jiro. Qof aqoon leh oo diin garan, aqoon thaqaafa haba yaraatee le, xataa isdugsi sare dhigta oo yacni diin ay ka muuqata ma jirin. Bal haddii diin iyo wax lagu arko waaba lagu cayn jiray. Marka wuu ka fogaan jiray si uu diinta uga fo yacni si uu diinta uga cararo. Marka heerkaasay maraysa. Marka wuxuu arkaya gaalkaas, wuxuu ahaa gaal kiristaan ah oo diin dadka kiristaanka fiiriya, islaamka inuu sii dhimanayo arkaya. Hadalkaas 50-meeyadii meelahaasuu yidhi. Runtii markaa waxyaalaha bishaarooyinka, iyadoo islaamka xilliga mugdiga lagu jiro aadka u dhibka badan, haddana Ilaahay wuxuuna amray subxaana wa tacaala xilliga ay muslimiinta aadka u ciriiri u galaan Ilaahay inuu faraj furo subxaana wa tacaala, oo nebiyaashu ay dhihi jireen wakhtiga ugu xun in wakhtigaas uu yahay wakhti Ilaahay nasrigiisa uu dhow yahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala fatxigiisa uu dhow yahay. Oo waxaa isla socdo ciriiriga iyo shiddada markay meesha u sarraysa gaarto iyo farajka ayaa isla socdo. Wa ana alfaraja maca alkarab, siduu nabiga alayh isalaatu wassalaam, farajka wuxuu la socdaa kurbada. Markay kurba timaada ayuu farajka la socdaa. Yacni islaamka yani qarniga lasoo dhaafay bilowgiisii, 60-meeyadii, 70-meeyadii, 50-meeyadii, wuxuu ahaa, yacni waxay ahayd in islaamka aad iyo aad iyo aad uu qariib u yahay, oo dad badan xabsiga lagu geynayo, wadaado badan lagu xirxirayay, diintay dadka ugu yeerayaan bes intaa lagu xirxirayay. Marka alxamdulilah waxaa lasoo maray waqti aad iyo aad iyo hadda maanta aan meeshaan tafaasiisheeda sheegi karin, laakiin waxaan rabaa dadka muslimiinta ah inaysan niyad jabin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday rusushiisa inuu u gargaarayo. Saasuu Ilaahay: "La aglibanna ana wa rusulii", waxaa adkaanaya aniga iyo rusushayda, saasuu Ilahay subxaana wa tacala. "La aglibanna ana wa rusuli, in Allaha laqawiyun casiiz." Allah saasuu ilahay subxana wa tacaala. Marka xilli xun la gaaro, nabiga caleyh isalaatu wasalaam dadka waa u bishaarayn jiray. Waxaa ka mid a bishaarada markii dagaalkii Axzaab, dagaalkii dad gaaladii isi soo bahaysatay, markii lagu soo qaaday Madiina oo geesaha laga fadhiistay nebiga iyo saxaabadiisii oo tiro yar ah oo hal magaalo degan, oo gaaladii ay kor fadhiisteen nimankii soo bahaystay, mushrikiintii Carabta oo Yahuuddi ay ku jirto oo qolo walba ay ku jirto, la meeshan intaan yare muslimiinta hala sal siibo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheekeeyey: "Id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Markay idinkaga yimaadeen, id jaa'uukum min fawqikum, gaaladii markay dhinaca kore idinkaga yimideen, wa min asfala minkum, dhinaca hoosena idinkaga yimaadeen, waid zaaqat alabsaaru, markay indhihii ay rogmadeen, wa balagat alquluubu alxanaajira, qalbiyadiina ay dhuunta yimaadeen quluubtoo dhan, watadunnuuna billaahi dunuuna, ilaahayna aad u malaynaysaan malooyin kala gedisan, ood isleedihiin siday munaafiqiinta yidhaahdeen: "Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruura." Ilaahay waa maaragtay waana khatalay oo Ilaahay rasuulkiisa waa khatarayna geliyeen oo diintan maarata waa nagu khataleen, waana la baabi'ina maanta, waana tirtiraya.
Ilahay wuxuu yihi: "Hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida." Mu'miniinta ayaa halkaa lagu imtixaanay, waana la gilgilay gilgilid adag. Haddana dagaalkaas wuxuu ahaa markaa nebiga gaajaa jirtay, colaadaa jirtay, aad ba waxba lama haysanin. Waxaa jiray nebiga alayh isalaatu wasalaam markii marxaladdaas ay maraysay, si wuxuu yidhi marka xaaladda saasay ahayd, waxaa la qodaya dhufayskii lagu wareejinaya magaalada Madiina oo uu soo jeediyey ninka Salmaan Al-Faarisi. Marka wuxuu yidhi: annaga haddiina laga badan yahay, waxaan samayn jirnay dhufaysaan ku wareejin jirnay magaalada, markaasaan difaac ka geli jirnay. Khandaqaas ay ku jireen muslimiinta oo dhan, aad baa loo gaajooday. Dhufayskii inta la qodaya, dhagxaantii mid ka mid ah ayaa dhagxaantii dhufayskii ayaa mid ku soo aaday, markaasay saxaabadu jebin waayeen. Nabiga alayh isalaatu wasalaam isagaa loo dhiibay baashii lagu jebinayay. Markuu qaaday uu ku dhuftay nebiga caleyh isalaatu wasalaam dhagaxii. Markuu ku dhuftay dhagaxii ayaa holac ka kacay. Marka iftiinkii markuu ka kacay oo dhagaxii kala jajabay ayuu wuxuu yidhi nebiga caleyh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Allahu akbar, yacni uctiitu mafaatiixa Shaam, waxaa la isiiyey furayaashii Shaam ayaa la isiiyuu yidhi nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Wallahi innii la absuru qusuuraha alxumara asaaca, waxaan u jeedaa saraheedii cadcaddaa haddaan u jeedaa." Saasuu yidhi. Shaam waa dhulkii ay haysteen maaragtay Roomaanka haysteen oo dowladdii weynada Roomaanka haysatay. Marka wuxuu yidhi: waxaa la isiiyey furayaashii Shaam, waxaan u jeedaa saraheedii gedguduna haddaan u jeedaa. Kadib mar labaad uu ku dhuftay nebiga alayh salatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Faris, waxaa la isiiyey furayaashii Faris. Wallahi innii la absuru qusuura almadaa'in, meesha Madaa'in la yidhaahdo saraheediiyaan u jeedaa." Waa Faris, dowladdii kaloo weyneedo adduunka, labadaas dowladda u kala qaybsanaayeen. Wuxuu yidhi: waxaan u jeedaa Madaa'in. Waxaa la yidhahdaa Madaa'in waa yacni calooshii waa calooshii Faris waaye, magaalooyinka magaalada ugu weyneyd waay magaaladaas. Kadib mar saddexdoodan dhagaxii ku dhuftay, wuxuu yidhi: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa alyaman, waxaa la siiyey furayaasha Yemen. Wallahi inii la absuru abwaaba Sanca bimakaani hadihi saaca, waxaan uga jeedaa Sanca irdaheedii aan u jeedaa, meesha aan taaganahay aan uga jeedaa saacaddan hadda la joogo. Marka xadiiska cinda Bukhaari ayuu ku yaallaa fi saxiix kitaab almaghaazi. Marka nebiga caleyh salaatu wasalaam saxaabadii oo ku oodan dhufays ku jiro ayuu haddana wuxuu lahaa nebiga caleyh salaatu wasalaam: waxaa la isiiyey furayaashii Shaam, waxaa la isiiyey furayaashii Faris iyo Madaa'in, waxaa la isiiyey Yemen ayaa la isiiyey. Saasuu nebiga aleyh salatu wasalaam. Marka wuxuu gelinayay niyaddooda, bashaa'irtu u sheegayey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasri siin doono, diintan ay gaari doonto dhulka, ay gaari doonto halkaas ay dowladaha qabsan doonto ayuu sheegay nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka waa sidiina noqotay, waxay noqotay muslimiinta inay Madaa'in qabsadaan, inay Faris, dowladdii Bershiya oo majuusta ahayd, inay zuusho, dowladdii Romaanka Qostantiniya, maanta Istanbul waa meesha yidhaahdo, caasimadda u ahaan jirtay Turkiya, muslimiinta ayaa qabsaday mashaariq alardi wa maghaaribiha. Marka nebiga saasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka mar walba waxaa la rabaa qofka muslimka ah in uu yacni marna uusan ka quusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa, oo uu noqdo qof adag inuu noqdo. Waa lais imtixaana, imtixaan yaraa jiro, laakiin imtixaanka waa laga gudbi doonaa in sha Allahu tacaala. Diinta Islaamka iyadoo dagaalka lagu hayo bahalnimada ah oo maanta loo adeegsanayo warfaafintii, iclaamkii, jaraa'idkii, yacni dhaqaale, wax kasta loo adeegsanayo muslimiinta in la tashwiihiyo, in diinta Islaamka la tashwiihiyo, haddana bishaarooyinka waxaa la yaab kale ka mid ah in diinta Islaamka ay sii fidayso. Haddana haddaan u nimaadno telekoobka ay samaysay Jamciyadda Qurumaha ka Dhexayso, waxay leedahay telekoobka Jamciyadda Qurumaha ka Dhexayso, nisbada koritaanka muslimiinta ay korayaan dunida Waa 6.4%, 6.4%. Koritaanka sanadlaha ah ee kiristaanka waa 1%, waa 1%. Yacni waxa waaye islaamka waxaa soo gelayo yacni lix qof marka hal qof uu soo galo, yani 1% waa koritaanka yacni nasaarada, laakiin muslimiinta waa 6.4 ayay korayaan. Waa wax la yaab leh. Yacni waxay ku tusinaysaa marka diinta islaamku inay fidayso oo ay diinta islaamka aysan hoos u soconin oo aysan diinta islaamka baaba'aynin. Maanta waxaa jira dunida dusheeda 4200 oo diimood ayaa adduunka dushiisa saaran. 4200 oo diimood ayaa jiro. Yacni waa diinta ugu koris badan. Telekoobkan waxay tusinaysaa inuu yahay diinta islaamka inay tahay waxa la caqiidaysan yahay oo dunida 4200 oo caqiido oo diin oo jirto, inay yahay diinta islaamka midda ugu koritaan badan, midda loogu soo gelid badan yahay. Haddaan fiirino 1999-kii tirada muslimiinta dunida waxay gaartay 1 bilyan iyo 200 oo milyan oo muslim ah. 1 bilyan yacni waa 1,200 milyan ayay gaartay oo muslim dunida bini aadamka dhulka dushiisa saaran inta yani muslimiinta, nisbada muslimiinta ah. Telekoobkaas waxaa laga soo guuriyey kitaabka ay leedahay hay-adda CAIR, yani Council on American Islamic Relation ay leedahay, oo uu yani kitaabka uu qoray Cabdidaa'im Kaxiil ninka la yidhaahdo ayaa laga soo maaragtay guuriyey telekoobkaas. Marka islaamka saasay tahay, haddana waa fidaa. Maanta wuxuu ku fidaa qaaradaha oo dhan. Tirada muslimiinta waxay gaareen yacni 1999-kii wuxuu ahaa 1 bilyan iyo 200 oo milyan oo muslim ah. Yacni qaaradaha oo dhan islaamku ku faa. Mase haddaan ka soo qaadno taariikhdaas aan sheegayno 2 sano ka hor, 1997-dii markaan soo qaadano lixda qaaradeed ee dunida ka jirto tirada muslimiinta ah ee joogo, masalan Aasiya markaan fiirino waa 780 milyan oo muslim ah. Africa marka la yidhaahdo waa tirakoobkii 1997-dii. Africa marka la yidhaahdo waa 308 milyan oo muslim ah. Oroba marka la yidhaahdo, Yurub, waa 32 milyan oo muslim ah. America waxaa qaaradda Maraykanka waa 7 milyan oo muslim ah, waa sanadkaas, hadda waa ka badan yihiin dabcan. Australia marka la yidhaahdo waa 385,000 oo muslimiin ah. Yacni yearbookga Britannica, mawsuucada Britannica, 1997-dii ayaa laga soo guuriyey telekoobkaa sheegay. Yacni 97-dii waxaa ka soo wareegay inta kastanoo ka soo wareegtay waa garanaysaa. Marka waa ka bateen muslimiinta hadda marka la joogo. Marka telekoobyadaas markaad fiiriso, waxaad arkaysaa diinta islaamka bifadli illaah, yacni diinta islaamka, yacni waxaad garanaysaa marka inay tahay diinta xaqa ah oo dadku ay aqbalayaan. Fididaasna waxay ka timid dadaalka dacwada ahee la wado ee dadka ducaadda ay wadaan oo ka qayb qaadanayo fiditaanka diinta islaamka. Marka xaqa wuu siyaada, dadkiisana way sii siyaadayaan. Masalan waddanka Spain la yidhaahdo diinta islaamka waxay noqotay diinta labaad. Faransa sidoo kale, Britaniya, Ingiriiska waa saas oo kale. Waxaa yacni telekoobyada qaarkood ay sheegayaan 20,000 oo Maraykana inay soo gasho sanadkii, sanawiyan ay soo galaan, 23,000 inay sanadkii soo galaan Yurub marka la fiiriyo. 25,000 oo Ingiriis ah ayaa islaamka qaata sanad kasta, yacni siduu sheegay ra'iis almarkaz alislaami oo ku yaala Ingiriiska. Telekoobyadaas oo dhan waxay tusinaya. Shiinaha marka la yidhaahdo, Keligeed waxaa la helayaa, waxaa ku yaalo 25,000 oo masjid, yani 25,000 oo masjid. Qaarkood waxay sheegayaan inay ka badan yihiin xitaa. Marka saas oo kale Maraykanka masaajidda waa sii badanayaan. Telekoobka hadda u dambeysay waxay sheegaysay in ay oo New York Times lagu qoray in masaajidda ay aad u badan yihiin, 2,600 ilaa inay gaarayaan masaajid. Weliba waxay yidhaahdeen waxay bateen xilligii hadda, yacni September 11 kadib markii ay ka dhacday Maraykanka, markaas ayay masaajidda weliba sii bateen oo muslimiinta la cadaadiyey. Marka waxay sida masaajidda ay u badan yihiin, masaajidda sida loo dhisay ama loo imaanayo maalinta jumcada ah, looma yimaado kiniisada maalinta Axadda ah. Marka telekoobyadaas oo dhan waxay tusinayaan in islaamka soo gelitaankiisa aad u tiro badan yahay. Daraasaadku waktigu waa yar yahay, kama gaari karno, maxaa yeele waxaan rabnaa inaan si kooban u sheegno asbaabaha intishaarka islaamka, iyadoo dacaayad lagu furaayo oo islaamka lala dagaalamayo, laleeyahay maaragtay waa argagixiso islaamku, maaragtay waa wax fool xun, lama geli karo. Haddana dadku markay maqlaan, yacni waa ku islaamayaan, waa ku soo gelayaan diinta islaamka. Markay akhriyaan colaadaas keliya lafteeda ayaa markuu isweydiiyo islaamkii akhriyo, waxay keenaysaa marka inu islaamkii soo galo. Waana say ahaan jirtay xataa waqtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga dacayadaa lagu furi jiray, waxaa la jira waa waalan yahay, waxaa la jira waa sixiroole, waxaa la jira waa gabyaa, maaragtay wax allaala waxa suurtagal ah oo la dhihi kara ayaa la dhihi jiray. Maca daalika iyagoo saas ay tahay haddana islaamka soo galayan. Dadka dhagaha suufka ugu jiray si aysan hadalka nebiga u maqlin ayaa dhihi jiray: war suufka iska fayda waxoogaaba, dhagaha suufka kala bax, balse aad u dhegaysata, nin weynaa tahay, waa kala garan kartaa wixii khalad ah iyo wixii sax ah. Sida yani Camar ibnu Tufayl Addowsi ninka la yidhaahdo oo kale, oo nin shaacir ahaa, gabya ahaa. Ninkaas markuu usoo socday, markaasa waxaa la yidhi: war Camaraa soo socday, aan maxaan u sheegnaa ninkaa naga soo baxay oo maxaan ka sheegnaa? Markasay hadal ugu wadan ugu wadan ilaa dhagaha uu fur gashtay. Markii u dambeysay wuxuu is yidhi: war heedha, maad dhegaysatid, waxaan ma nin weynaatoo kala garan kara wixii sax iyo wixii khalad ah. Markaasuu suufkii uu dhagaha kala baxay, nabiguu soo raadiyay, wuu dhegaystay. Nabigu qur-aanku muu ku akhrin jiray dadka, qur-aankuna u sheegi jiray nabiga alayh salatu. Markuu qur-aanku ku akhriyo waa isbedeli jiray qofka, horuu ka islaami jiray, yani horuu ka islaami jiray. Saasuu ku islaamay Tufayl ibnu Camar Addowsi. Marka intaas, marka colaadda lafteeda waxay keenaysaa in islaamka uu sii fido, inuu islaamka sii fido. Aad iyo aadana juhuudda lagu bixinaana ma malayn kartid. Sababaha marka keenay maxay tahay marka muslimiinta la cariiriyo in Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka fidiyo? Midda u horreysa, Ilahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacala: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinay qur-aanka kan, annagaana xifdinayno. Diintan annagaa soo dejinay, annagaana xifdinayno. Ilahayna wuxuu lehy subxana wa taala: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaqi liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Ilah waa kan soo diray rasuulkiisa, hanuun iyo xaqna la soo diray, liyudhirahu cala diini kullih, si uu diinta dhan uga saramariyo, walow kariha almushrikuun, haba dhibsadaan kuwa mushrikiinta ah. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi wakafaa billahi shahiida. Suuratu lfatxi aayadda 28aad iyadana saasay leedahay. Ilaah waa kan diray rusushiisa, rasuulkiisa waa kan diray hanuun iyo xaq la diray si uu uga saramariyo diinkiisa, wakafaa billahi shahiida. Nabiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay diintan fidi doonto. Imaam Muslim wuxuu wariyey fii saxiixii nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha zawaa liya alarda, Ilaahay wuxuu iisoo duuduubay oo iisoo dhoweeyey dhulka, ay damahaa wa jamacahaa, wuu soo ururiyey dhulkii waana keen. Fara'aytu mashaariqaha wa magharibaha. Nabiga Madiinuu jooga calayhi salaatu wasalaam, Wuxuu leey fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha, waxaan arkay barigeeda iyo galbeedkeeda. Wa ina ummatii sayablugu mulkaha maa zawaa lii minha, ummaddeeda wuxuu gaari doonaa mulkigeeda intii la iisoo dhoweeyey oo la iisoo ururiyey oo arada ka mid ah. Mashaariqdeeda maqaaribaha, Madiine marka la fiiriyo barigeeda iyo galbeedkeeda intaba islaamku waa u fiday, maaragtay wuxuu tegey meel Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo xadiis kale ku soo arooray inuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar, diinkan wuxuu gaari doonaa meeshii habeen iyo maalin ay gaaraan. Habeen iyo maalin meeshii ay gaaraan waa yani waa goloobko idil. Walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu allah. Ilaahay ka tegi maayo guri dhoobo ah iyo guri dhogor ah intaba ilaa Ilaahay wuxuu gelin doonaa hada addiin bicizi casiizin aw bidulli daliilin. Bicizi casiizin, mid casiiza cizigiisa iyo mid dulli ah dulligiisa ayaa Ilaahay ku gelin doonaa subxaana wa tacaala. Cizan yucizu allahu bihi alislaam, cizi Ilaahay uu ku cizaynaya islaamka wa ahlah iyo ehelkiisa, wadullan yudiluhu allahu bihi alkufra, iyo dulli uu ku dullaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimada. Marka ninka Tamiim Addaari la yidhaahdo wuxuu dhihi jiraa la yidhi, yacni hadalkaas xadiiskaas wuxuu dhihi jiray caraftu dalika fi ahli beyti, arrinkaas waxaan ka gartay oo ka aqoonsaday dadka gurigayga. Laqad asaaba man aslama minhum alkhayra waasharafa, ninkii wuxuu yidhi gurigayga ayaan ka gartay arrinkaas, gurigaan ka gartay. Marka wuxuu yidhi wuxuu helay qofkii islaamay oo aniga qoyskayga ka tirsanaa khayr ayuu helay iyo sharaf iyo cizi ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Walaqad asaaba man kaana minhum kaafiran, ninkii qoyskayga ka mid ahaa oo gaal noqday waxaa ku dhacay addulla waasigaara waaljizya, dulli iyo yaraan iyo jizya ayaa ku dhacday. Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ugu bishaaray ummaddiisa binasri watamkiin, in Ilaahay u gargaaraya subxaana wa tacaala oo Ilaahay makaninayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bashir hadihi alumma, ummaddan waxaad ugu bishaaraysaa bisanaa'i wannasri, korayn iyo guul, waalrifcati fi ddiini waatamkiin, iyo sarrayn diinta ay ku saramaraan iyo makanin Ilaahay u makaniyo subxaana wa tacaala. Xadiiska Imaam Axmedaa wariyey, waana saxiixulisnaad xadiiska, saxiixu targhiib wa tarhiib ayuu ku jiraa. Marka Imaam Albani waa saxiix yeelay xadiiska fi saxiixi targhiib wa tarhiib. Marka asbaabta marka dhabta ah oo diinta islaamka ku fidaysa maxay tahay? Asbaabaha keenayo inay islaamkii fido, yacni waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta ah waxaa lagu riday niyad jab, niyad jab ayaa lagu riday, oo waxa dhinac yani weeraradu waxaa la yidhaha ghazwa alfikri ama duulaanka maskaxda. Hadda muslimiinta wax badanay iska dhiciyeen qarnigan bilowgiisii, qarniga 20aad bilowgiisii iyo hadda isku mid ma aha. Muslimiinta wakti waxaa jiray ay kelimad aysan sheegi karin ilaa inay wax un usoo daliishadaan waxyaalaha maaragtay sayniska iyo waxyaalaha gaaladu si ay u aqbali karta daliilka, inay waxaa soo daliishadaan maaha aysan daliilka oo qayaxan aysan sheegi karaynin. Marka laakiin yani waa laga soo gudbo waktigaas, alxamdulilah islaamku waa fiday. Maxaa yeele dacaayaddaa xoog badnayd, yani waxaa la isugu geeyey waxlaal wixii tabar heli kareen oo dhan islaamka isugu geeyeen si ay islaamka ay u baabi'iyaan. Laakiin alxamdulilah muslimiin badan ayaa dhib badan ka soo maray, laakiin alxamdulilah maanta waxay maraysaa muslimiintii in ay fidaan oo maalin maanta ka dambayso islaamka ku fidaayo dhulkii gaalada, guryahoodii uu ku fidaayo oo aqalkoodii ugu tegay oo dadkoodii, gabdhahoodii, raggoodii iyo brofesoradii jaamacadaha iyo ay soo islaamayaan iyo khubaradoodii iyo militarigii uu islaamka soo gelayo. Marka ugu horreynta horta diinta islaamka iyadaa xaq ah, waa xaq. Yani shayga markuu xaq yahay yacni wax nuuxin kara ma laha, waa xaq. Yacni marka waxaa kaluu yahay islaamku waa manhaj nololeed.
Midda kale, islaamku waa ma laha wax yacni laablaaba, caqiide aan la fahmayn oo qumuud ku jira ma aha. Yacni marka xaqa had iyo jeer waa sarraynaya shayga xaqa marka la yidhaha, sida Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: faama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Ama zabadu, xoorta iyo xumbada, fayadhabu jufaa'an, waa tegaya, yani jufaa'an. Wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard, wax dadka anfacaya way harayaan, yani way harayaan, yani way harayaan waxa dadka anfacayo. Marka xaqu waa saafi, ha laga tashwiihiyo dadka, wax kale ha loogu sheego, ha la yidhaha waa waxaasi waxaas, laakiin maalinka qofka uu dhadhamiyo oo xaqa uu arko, nafsadiisa ayaa aqbalayso oo qaadanayso. Wuxuu leeyahay yacni kan waayo waxaan raadinayo, kan waayo waxaan u oomanaa, kan waayo waxaan u dhimanayo, saasuu leey. Mana ka celin kartid, wax kastoo adiga aad samayso kama celin kartid. Marka islaamku wuu fidayaa, yacni waxaa laga soo gelaa islaamka, yacni TV muxaadaraad laga jeedinaha, dadku ka soo islaamayaan, yani ay ku soo islaamayaan. Marka xaqa liskama celin karo oo qofka Ilaahay qofka uu qoro subxaanahu wa tacaala xaqa, wuxuu helaa macaankiisa, wuxuu helayaa yacni wuxuu helaa khayrka ayuu helayaa, wuxuu helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasilooniyuu ka helaa diinta islaamka. Marka waxay samaynayaan marka xaqii wax ka celin kara male. Adigu xaqa qofka ma dhihi kartid ma ha rumayn, ma dhihi kartid, kama celin kartid. Adduunka waxbaa la akrinaya, waa la dhegaysanaya, waa maaragtay, yani adduunku waa kala xirnaa. Isku furnaantan sida fasaadkuba ay isku furnaantiisa ay fasaadka u badisay dunida, ayaa sidoo kale khayrka iyo xaqana waa isu gudbay. Internetyada ku jiraa diinta islaamka sharaxeedii, luqadihii o dhan lagu tarjumay, qur'aankii, sunnadii nebigaa la tarjumay, siiradiyaa la tarjumay, fiqigii islaamka iyo shareeca islaamka la tarjumay. Yacni marka qofkii waa akhrinaya, marka Ilaahay qalbigiisuu ku sharxa subxaanahu wa tacaala. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahay uu rabo inuu hanuuniyo, yacni laabtiisa Ilaahay wuxuu ku sharxaa islaamka. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan. Qofka Ilaahay uu doono inuu lumiyana, qalbigiisa wuxuu ka dhigaa mid ciriiri ah, kaannamaa yascadu fi samaa, sida isaga oo cirka koraya oo kale. Marka islaamku wuxuu waafaqsan yahay fidrada qofka, fidrada qofka ayuu waafaqsan yahay abuuritaankiisa. Waxaa la yidhaha insaanka waa mutacabidun bitabcihi, waa qof Ilaahay buu rumaysan yahay, inuu cibaadaystana wuu rabaa, waa ku abuuran tahay. Marka wuxuu caabudi lahaa ha kala gedisnaadaan. Waxaa laga yaabaa dhagax inuu caabudo, maxaa yeele wuu lumay. Waxaa laga yaabaa inuu loo caabudo, waxaa dhici karta qoraxda inuu caabudo, waxaa laga yaabaa ciidda inuu caabudo, quruxda inuu caabudo, natureka inuu caabudo. Waxaasoo dhan yacni waxa waye wuxuu raadinayaa xaqiyuu raadinaya, xaqiyuu raadinayaa, wuxuu raadinayaa maaragtay, wuxuu raadinayaa cibaadadii saxdeedu raadinaya. Ilaa Ilaahay cibaadadu u abuuray insaanka. Alla wuxuu lehy subxana: wama khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa yani inay caabudaan maaha. Ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Yani wuxuu marka islaamka fidradu waafaqsan yahay. Nin la yidhaaha Eitin Dini nin la yidhaahdo ayaa wuxuu ka sheekeynayaa islaamka in diinta islaamku ay waafaqsan tahay fidrada ee dadka, ayna ka hor imaanaynin fidrada, yacni abuuritaanka qofka siduu u samaysan yahay. Wuxuu leeyahay: laa yatamaradu alislaamu cala alطabiicati alatii laa tuglab. Yani islaamka kama hor imaanayo dabeecada aan laga adkaan karin. Wa inamaa huwa yusaayiru qawaaniinaha wa yuzaamilu azmaanaha.
Wuxuu la soconayaa qawaaniinta dabeecada. Dabeecada waxaa loo jeedaa sida ee dunida Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala ayuu la soconayaa, kama hor imaanayo oo isma hardinayaan. Wuxuu la soconaa qawaaniinteeda, wa yuzaamilu azmaanaha, zabanadeeda kala gedisanna zamiilu la noqonaya, wuu la saaxiibaya. Bikhilaafi ma tafcalu lkaniisa, wuxuu yidhi kiniisaddu waxa ay samaynayso ka duwan, min muqaaladati adabiica wa musaadamatiha, dabeecada in laga hor yimaado oo la hardiyo, fii kathiiri min shu'uuni alxayaat, in badanoo nolosha ka mid ah, mithla dalika algarad alladii mithla dalika alfard alladii tufriduhu calaa abnaa'iha, sida kan ay ku waajib yeelayso dadkeeda, aladiina yatakhiduuna rahbana, oo rahbanada samaynayo. Yani diintii waxay ka hor imaanaysaa, fidradii ay ka hor imaanaysaa. Masalan kiniisadaha waxay la dagaalameen cilmiga iyo waxbarashada. Cilmiga iyo waxbarashada waa fidro ka mid ah. Ilaahay wuxuu ku abuuray qofku inuu wax kororsado oo aqoon yeesho oo wuxuusan ogeyn ogaado. Waa wax fidra ahaan Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Waxay yidhahdeen cilmi lama raadin karo, waxba lama baran karo. Way laayeen dadkii cilmiga raadiyey. Saas oo kale rahbana wa rahbaaniyatan ibtadacuuha, yacni rahbaaniya inuusan guursan oo aysan nolosha dhexgelin oo ka go'do nolosha oo maaragtay waxay ka hor imaanaysaa fidradii ka hor imaanaysaa. Wuxuu yidhi fahum laa yatazawajuuna wa inamaa yaciishuuna qurabaa, yacni ma guursanayaan, waxay noolaan iyagoo qariibiin ah. Marka taas oo fidradii islaamka wuxuu la socdaa qofkii fidradiisiiyuu la socdaa. Wuxuu ku sheegaya islaamku waxaa fidradaadii waafaqsan ayuu sheegaya, oo qofka fidradiisa toosan tahay horuu ka qaadanaya islaamkii, horuu ka fahmaya. Marka sidaas ma aha buu leey ninkaas, sida ma aha kiniisadahoo kale. Waxaa kaloo jiro dadku waxaa kaloo rabaan dadka inay diinta islaamka bartaan, wax ka ogaadaan. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Xamuud Asumayd, ra'iis lajnat muslimiin Afriqiya, ninkaas oo madaxda ka ah lajnada muslimiin Afriqiya, ayuu wuxuu leeyahay iyadoo ayna jirin yani khido la daraaseeyey oo islaamka lagu fidiyey qaaradda Africa, iyadoo wax barnaamij oo qorshe ah oo loo degay in lagu fidiyo islaamka qaaradda Africa aysan jirin, wuxuu yidhi fa ina alislaama yantashir bidafci daati, islaamku waa fidaya, islaamku kusii fidaya Africa, mu'akidan ana almustaqbal alislaami fi hadihi alqaara. Weliba ninkan wuxuu leeyahay waxaa hubaal ah islaamka inuu ku fidi doono islaam qaaradda Africa, inay islaamku wada qaadan doono. Marka wuxuu kaluu soo saaray shariid cajal uu soo saaray uu leeyahay kaga sheekeynayo safarkaygii qaaradda Africa. Yacni marka cajalkaas laftiisa wuxuu kaga sheekeynaya waxyaala yaab badan ayuu kaga sheekeynaya. Sidoo kale dowladaha Oroba waxaad arkaysaa waxbaa riixaya dadkii tilqaa'iyan inay islaamka ogaadaan. Yacni masalan dadka Suweydiyiinta, dadka yani Swedishka, waxay rabaan diinta islaamka wax ka ogaadaan, yani waxay rabaan inay islaamkii bartaan. Yacni marka kiniisadihii iyo dadka islaamka nacab waxay isku dayeen islaamkii suurad foolxun inay u muujiyaan, weliba ayagoo examples ka soo qaadaya dadka muslimiinta naftooda, islaamka ayagoo ka soo qaadayo mithaal ka soo qaad, fiiri qofkan waa kana islaamkii. Waxay soo qaadayaan namuudajka ugu xun ama sawirka ugu xun ay soo qaadayaan si ay islaamkii oga dhigaan, si ay islaamka oga dhigaan. Laakiin dadkii waxay rabaan saas ay tahay, haddana waxay rabaan islaamka wax ka ogaadaan, inay islaamka wax ka ogaadaan yacni ayay rabaan. Maraykanka meelo fara badan dad badan waxaa jira kusoo islaamay, islaamka waxay rabaan inay wax ka ogaadaan. Maalin kasta waana loo yeera, waxaa leeyahay kaalaya meeshaan ka jeediya, high schoolkan ka hadla, islaamka u sharxa. Jaamacadihi waxaa lagu leeyahay kaale ka hadla jaamacadaha, hay-adihii dowladda, muasasaadka dowliga lagu leeyahay kaale ka jeeda lecture, islaamkan su-aalo badan ka qabnaa. Marka yacni islaamka marka dadku waxay rabaan inay ogaadaan islaamkii, daafic daati ahaa jiroo socdo, wax annaga Ilaahay wata waay subxaana wa tacaala. Marka daaficaas daatiga ah waxay u baahan tahay in dadka islaamkii ay si sax ah u gudbiyaan, islaamka in si saxa u sheegaan, suurad foolxun aan islaamka adan ka bixinin.
Yani masala haddii la islaamku waa idin dila, waa idin qarxina, ilmaha iyo naagaha iyo carruurtuu qarxiya haddii la yidhaahdo, waa suurad fool xun. Waa suuraddaas. Nabiga alay sala slam markuu ciidan dira wuxuu dhihi jiray: qof weyn ha dilina, carruur ha dilina, nin kaniisad ku jira ha dilina. Saasuu dhihi jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Bashiruu walaa tunafiru, bishaareeya oo dadka ha didinina, saasuu dhihi jiray alayh isalaatu wasalaam. Marka haddii suuraddaad u muujiso yacni islaamku inuu yahay dad iska qarxiyo, gabar soo islaamtay oo madow ah, African American ah, waxay tiri dadkan waxa qarxinaya, waxay tiri aniga waa soo islaamay, anoo kalaa ku jira dadka la qarxiyay tiri, anoo kaloo islaamka soo galo, islaamka jecel, hadday i qarxin lahay soo gaalnimo kuma dhiman lahaynay tiri, oo aanan waxba colaad iyo islaam waxbaba ka aqoonin. Marka yacni qarxinta iyo cunfiga iyo islaamkoo la fool xumeeyo ma aha wax dacwada islaamka fidinayo maaha, bal waxay ka mid tahay waxa kaalmaynayo dadka islaamka la dagaalamayo oo dacayadda islaamka ku furayo oo islaamka fool xumaynayo. Dadkaasay markhaati u tahay, dadkaasaa markhaati ka dhiganayo. Waxay leeyihiin waxaan idiin sheegaynay waa kuwan, fiiri suuq boqolaal qof oo masaakiin iyo haween maaragtay ayay qarxinayaan. Yacni waxay qarxinayaan wixii ummadda maaragtay halbowlaha u ahaa. Maba garanayaan maxaa maslaxa ah iyo maxaan maslaxahayn, ma garanayaan. Fiiriya, this is our witness, fiiriya waxay idinla rabaan ama waxay rabaan dadkan. Marka nin kasta oo fidradiisa fiyowdahay islaamka wuu ka istaaga, asagoo islaamka rabo haddana ka istaaga islaamka. Marka waa suura xun oo islaamkii laga bixinayo. Cabsigelin islaamka, yani qofka inaa cabsi gelisa laguma islaam. Adduunkan waa la dhaafay cabsigelinta. Cabsigelinta waa laga yaaba marmarka qaarkood inay wax tarto, laakiin oo qofka cadowga kaa soo horjeedo, turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, cadowga kula dagaalamaya inaad xoog u leedahay, hub u haysato, dhaqaalo u haysato, iska dhiciso waa raganimo. Laakiin yacni dad abriye ahaan laynaya, waxbaan qarxinaa, waxbaan burburinaya, yacni waxay sii foolxumeynaysaa islaamkay foolxumeynaysaa. Waxaa laga rabaa islaamka inaad bandhigto ood islaamka xujada xujada kale madaxa ku dhufato. Islaamka wuxuu jecel yahay bal in la wada hadlo oo qofka xujada aad xujo ka horgeysa. Asalka islaamka waa sidaas. Ambiyada walidaalika ciidan ma wadanin, nebiyaasha ciidan xoog leh oo ay hal mar wax ku burburiyaan lama wadin. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waa kii la yidhi, ilaah yidhi, waa kii u dacwooday: innii maqluubun fantasir, ilaah waa liiga adkaaday, ii gargaar. Ilaahay waa liiga gargaar, waa liiga adkaaday, ii gargaar ayuu yidhi Nabi Nuux. Ciidan ma siina Ilaahay subxana wa taala, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala maalin wuu ka dhigi karaa waxoo dhan. Yacni in nasha nunazil calayhim aayata min alsamaa'i fadallat acnaaquhum laha khaadiciin, ilah yidhi subxana wa tacaala. Haddaan doonno samada ayaan ka soo dejin lahayn aayad weyn, qoortoodii markaasaan khuduucin lahayn oo islaamka wada raaci lahaayeen oo xaqa wada raaci lahaayeen. Fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. Laakiin waxaa la yidhi ma aha saas arrinta. Maaragtay, lacallaka baakhicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin id nasha nunazil calayhim aayata min alsamaa fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. Haddii aan doonno maarata haisku nafta ha isaga qaadina, nabiga lagu yidhi ha ishalaagin inay mu'miniin noqon waayeen darteed. Haddaan doonno aayadan keeni lahayn, kulligood waxaan ka dhigi lahayn maaragtay muslimiinaan ka wada dhigi lahayn. Laakiin waxaa loogu talagalay xujada in qofka loo sharxa islaamka oo islaamka loo bandhigo, loo caddeeyo. Marka afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin, dadka miyaad khasbaysaa ilaa ay mu'miniin ka noqdaan? Waxaa le marka ha yeelin, saasaa nabiga leh alayh isalaatu wasalaam, waa laga celinaya. Marka yani marka aad dadka layso oo dadkii culummada layso oo dad abriye ah oo arday ah oo masaakiin aad layso oo adiga aad inaad wax burburisa ma ahe aadan qofka waxba u sharxi karin, waxna ka dhadhacsiin karin, marka waxaa wadata islaam ma aha. Waa manhaj munxarif ah, waa manhaj qalloocan, waa manhaj Ilaahay subxaana wa tacaala uusan cirib fiican ka reebaynin iyo raad fiican ka reebaynin. Yacni waxay dib u dhigaysaa islaamka, ayay dib u dhigaysaa masiirada islaamkii, horey u dhigi mayso, horey u dhigi mayso, walaa shaka fiiha. Marka taasna maaragtay islaamka beri uu ka yahay. Islaamka waa fitra, yani waa diintii Ilaahay subxana wa tacala oo saafiga ahayd oo dadku ay fahmi karaan oo ay qaadan karaan oo ku qanci karaan.
Laa ikraaha fi ddiin, saasuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ma jiro khasbid diinka laysku khasbo, ma jiro. Marka yani cunfiga wuxuu keenayaa islaamka in laga cararuu keenayaa. Marka yani dagaalada ay gaalada ku hayaan oo dacayadda ah oo aadka khatarta u ah, mararka qaarkood waxay keentaa jawaab cagsi ayay keenaysaa, jawaab cagsi ayay keenaysaa. Masalan yani hadda yani nabiga alayh isalaatu wasalaam kartuna laga sameeyey, waa la caayay, dacaayada lagu furay, si kastaa lagu sameeyey, meel kastay isku day inay wax sheegaan. Haddana saasay tahay dadki waa soo islaamaya, yani waa soo islaamay, dadka islaamkay soo gelayaan. Ilahi wuxuu laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Qof aanan islaam weligiis maqlina wuxuu gaalaa research galaa inuu baaro oo markaasaa Ilaahay maaragtay kusoo islaaminaya. Nin professora waxaan dhegaystay aniga jaamacadda wax ka dhigo, nin weyn aad u weyna. Maxaa islaam kusoo gashaan? Islamka waxaan kusoo galuu yidhi, waxaan maqlay idaacadaha iyo meediyahu qaylinayo leh maaragtay Salmaan Rushdi, Salmaan Rushdi, Salmaan Rushdi yaa wax sheegayo. Markaas waxaan idhi, war muxuu samaynaya? Waxaa la xaaskii nebiga muslimiintu wax ka sheegay buu ka qoray. Marka maxaa la yidhahdaa islaam? Kadib marka waxaan bilaabay yidhi inaan research sameeyo oo islaamka aan baaro. Saasaan islaamka ku galay buu yidhi, aan kusoo galay. Waxaan ogaaday islaamka inuu xaq yahay, inuu xaq yahay. Marka yacni dacaayadda iyo maaragtay wuxuu qayb ka qaadanaysaa nafteeda islaamka inuu sii fido. Dad ba inay isweydiiyaan what's Islam, inay isweydiiyaan maxaa islaam la yidhaahda, qur-aanku muxuu yahay. Let me dadka dad badan oo dunida maanta joogo, sida dadka Soomaalida qaarkood ay isaga yihiin sadajka. Sadaj waxaa la yidhaha qofku wixii loo sheegay isaga kacay. Tolla ayay ree hebel aan ku duulno, tolla ree hebel aana baabi'iyey, qorigiisuu qaadana waa dagaalamaya. Tolla ayay maaragtay haddana xaggaa loo soo jeedina, waxaa leeyahay may ree hebel, may ree hebel haddana na baabi'iyey, qorigiisuu qaadana waa iska dagaalamaya. Maya qoladaas maaragtay qolo hebela islaam ka soo horjeedo, maxay uga soo horjeedaa ma dhahayo, waa dagaalamaya. Wuxuu leeyahay maahay nakaxay. Marka thaqaafo noocaasa iska socoto, khaasatan 20-ka sano hadda u dambeysay, dad badan oo islaamka xataa le islaamkaan anfacaynaa intay dhibka u geysiinaa ka badan intay u tarayaan. Yacni marka waxaa la yidhaha thaqaafa oo sudaj, waa qof saadij ah oo aanan ka fakerayn wax hadalka la leeyahay, aanan fiirinaynin oon dhehaynin hadalkan ma saxa mase waa khalad. Ilaa insaanka Ilaahay subxana wataala caqliga wuxuu u siiyey inuu maaragtay ku kala garto xaqa iyo baatilka. Suu nabiga alayh salatu, laa takun imacan, ha noqonin mid imac ah oo dadka iyo taquulu ana maca annaasi, dadkan la jira, in axsanuu axsantu wa in asaa'u asa'tu, hadday xumaadaan waa la xumaanaa, hadday ficnaadaan waa la ficnaanaa. Walaakin wadiduu anfusakum in axsanuu an tuxsinuu wa in asaa'uu anlaa tusii'uu, aw kama qaala sal ly wasalam. Nafsadiinna waxaad ku adkaysaan inaad hadday ficnaadaan aad ficnaataan, hadday xumaadaan aadan la xumaanin. Marka thaqaafada ah maaragtay iska huhaada la yidhaahdo oo islaamka dacwada islaamka soo dhex gashay, qofaa meel iska qof waa aan waxba garanayna iska sheekaynaya, waxbuu sheegaa dad wuxuu leeyahay waa maaragtay waa murtadiin, diintay ka baxeen, qolo hebel maaragtay xaggaas waay, qoladaas waa xaggaas waa yacni. Marka haddii la weydiiyo bal tafsiili waxaan adiga sharax oo faahfaahi haddii la yidhaahdo, wax uu sheegi kara ma laha. Marka waa thaqaafadaas tolla ayayda la yidhaahdo waay, tolla ayay ree hebel aan ku duulinahay, ree hebel aan nakharibay, yacni waa saas oo dadkii aysan maaragtay aqoon iyo thaqaafa iyo midna aysan lahayn. Marka taas marka dadkan waddamada adduunyada hadda inteeda kale dadku thaqaafadaas ma haystaan. Dadku waa laga tegay thaqaafadaas. Qofku waxaa la gaaray inuu akhriyo qofka wixii oo uu noqdo intuu akhriyo yidhaahdo waxaanay ku khaldan yihin, waxaan waa ku saxan yihiin, inuu akhriyo qofka wixii oo uusan wixii qof walba yidhahdo uusan iska raacin. Qofaa been sheega, daaciyaan wuxuu ku leeyahay been uu sheega maanta oo dhan, 100 shay oo been intuu isku xirxiro oo yacni been sheego, uu wuxuu rabaa inuu diin ka dhigo oo intaasoo dulmi ah galo oo intaasoo been ah galo, haddana wuxuu sheeganaya inuu yahay daaci, inuu yahay kayf daaci sada Ilaahay kadaab, laa yakunu daaciyan kadaaban. Yacni nabiyaasha waxaa u horreya waxa hore inuu saadiq yahay qofka.
Marka qof beenlow ah oo ficilkiisii been yahay oo qowlkiisii been yahay oo maarata hadalkiisii been yahay oo been yacni ku socdo, see qofka Ilaahay diintiisii Ilaahay ugu dhiibaya oo Ilaahay maaragtay. Marka thaqaafadaas dadka waxa dacaayadda faraha badan oo gaaladu ay sameeyaan, dadka ma dhegaystaan, waxay fiirinayaan horta markana let me read you, akhriya wax aan baara, waxaan kan ii sheega maaragtay, bal xaggee ka helaa Qur-aanka, xageen ka helaa translation, xageen ka helaa. Marka markuu akhriyo xaqii buu ugu tagaa meeshii, iskamaba celin karaba. Dad badanaasaa kusoo islaamay maarata saas oo kale. Marka arrinkaas waa yacni waxyaalaha yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha dad badan uu kusoo hanuuniyay ka mid tahay inay dad yihiin calaa xaddi maa thaqaafa leh oo wax akhriyo oo shayga iska hubiyo marka ay maqlaan ee aanan iska raacin. Alsheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay in Allaha muntaqimu lirasuulihi sala allah alay wasalam, Ilahay wuxuu u aaraa rasuulkiisa miman tacana calayhi wasabah, qofkii dura maaragtay nebiga Ilaahay oo caaya, wa mudhirun lidiinihi, diintiisana Ilaahay waa daahiriyaa oo waa xoojiyaa. Marka Ilaahay diintiisuu daahiriyaa, walikidbi alkaadibi, beenlowga beentiisana Ilaahay waa daahiriyaa subxaanahu wa tacaala, beenlowga beentiisana Ilaahay waa daahiriyaa. Idaa lam yumkin annaasu an yuqiimuu calayhi alxad, dadka haddaysan xadkii ka oofin karin, ilaa ninka beenlowga ah oo acraadda dadka ku xadgudba, shareecada Islaamka waxaa loogu talagalay in la karbaasho, yacni in 80 jeeda lagu dhufto. Masalan gabadhii hadduu been ka sheego, yidhaha waa zinaysatay, xaddulqadafaa lagu qaadaa, waxaa laleeyahay waa xaddun fii dahrak, arbac markhaati afara keen, wailaa xaddun fii dahrak, dhabarkaa lagaa karbaashaya. Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam yatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilahi wuxuu le subxaana wa tacaala kuwa beenta ku sheegaya gabdhaha muxsanaadka beenta ka sheegaya oo zinada ku tuuraya oo afar markhaati aanan keenaynin ha la karbaasho, 80 jeedal ha lagu dhufto dhabarkooda, markhaatigana ha ka aqbalina, waana faasiqiin. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Marka wuxuu le inkastoo xaddii aan laga oofin, haddana Ilaahay qofka beenlowga ah beentiisuu bannaanka Ilaahay soo dhigaa subxaana wa tacaala. Yacni dadka karikateerka sameeyey dad badan oo xataa gaalo ah markay arkeen yidhi waxaan waa falsa, yidhi waa beena sheegaysa, oo kusoo islaamay, diinta Islaamka kusoo galay. Yacni masalan journaal la yidhaahdo Der Spiegel oo Germany ka soo baxdo ayaa waxay daba gashay sababaha dadka si horay aan loo arag ay Islaamka ugu soo jeesteen oo Islaamka u rabaan oo Islaamka u galayaan. Marka waxay kaalmaysatay daraasad ay uu sameeyey Majlis alwathaa'iq alislaami fi Almania. Ya muslimiinta waxay sameeyeen documentation, waxay ku sameeyeen wathaa'iqda islaamiga ah. Marka wuxuu leeyahay waxyaalaha Islaamka dadka Islaamka usoo galaya waxaa ka mid ah axdaasta September 11 2011 iyo ololihii lagu qaaday oo indhala-aanta ah journaalka ay journaalada ku qaadeen Islaamka iyo karakateerkii nebiga lagu caynay caleyh isalaatu wassalaam. Taasaa wuxuu leeyahay oo journaaladii Denmark ay fidiyeen iyo waxyaalaha fikirka uu qabo boobka Fatikaanka, yacni ee 16aad oo aan cadaalad ahayn. Wuxuu yidhi intaasoo dhan marka la isku daro lam tastatic waqfa intishaari diin islam fi Almania wa Oroba, way joojin weysay in diinta Islaamka ay ku fido Germany iyo Oroba inteeda kale. Bal asbaxa hada diinu akthara qubuulan min gayrihi min adyaan fi hada albalad. Wuxuu leeyahy journaalkaas diinkana wuxuu noqday diin la aqbalid badan yahay diimaha kale marka laga reebo waddankan aan joogno. Yacni marka arrinkaas waa journaalka sida uu qoray. Marka mararka qaarkood yani dagaalka maslaxa ku jirto oo waxaa laga yaabaa maaragtay In Ilaahay subxaana wa tacaala aad ay u dhibtay nebiga karikateerkii lagu caynaya, laakiin haddana dad badanay Ilaahay subxana wa taala islaamka kusoo jeediyey oo islaamka daraasad maaragtay, masalan Denmark oo kale, waxaa ra'yi caam daraasaad la sameeyey waxay leeyihiin qur-aanka wuxuu noqday maaragtay hadiyadda dadku ay rabaan. Haddaad qof hadiyad qur-aan ugu keento, yani hadiyadda ay ugu jecel yihiin oo weliba bishafaf ay u rabaan. Bimunaasabati ciidi milaadi almasiix 2007kii, yacni Christmaskii 2007ka, dadka hadiyada ay ugu jeclaan waxay inay helaan kitaab qur-aan ah. Yani daraasadaas waxay samaysay, waxay dhaheen tarjamada macaanida qur'aanka oo luqadda Danmarkiga loo tarjumay waxay gashay heer martabada labaad ay gashay, tabawa'at martabata athaaniya liakthar wa afdal almabiicaat intishaaran. Tarjamada waxay noqotay heerka labaad ayay noqotay waxa aadka loo gato aadna u fida marka kutubta laga hadlayo, khaasatan cilmigaas ku gaarka ah. Nin khabiir aho Danmarki ah oo arrimaha islaamka ku takhasus wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay Jorgen Bak, wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay daahiradan, wuxuu isku xirayaa daahiradatan dadka inay qur'aankii aad u aqbalayaan oo rabaan inay qur-aanka maaragtay bartaan iyo rusuumtii nabiga lagu foolxumeyn, lagu caynayay oo ay fidiyeen Denmark lagu fidiyey. Saas oo kale wuxuu yidhi, wuxuu marka wuxuu yidhi, hadalkaas daraasada uu sameeyey, wuxuu yidhi annahu laa yumkinu qira'ata saxiifatin fi Denmark aw alistimaaci ila idaacatin aw mushaahadatin telefisoniya ila wa kana hunaka dikrun lilislaam walmuslimiin. Arrintan markay dhacduu yidhi, waxaa dhacay buu yidhi, joornaal kasta oo Denmarka ku yaallo iyo idaacad kasta oo aad dhegaysato iyo joornaal kasta ood akhriso ama telefishon aad fiiriso, waxaa laga sheegaya ilaa wa kana hunaaka dikru lislaam walmuslimiin. Waxaa lagu sheegaa huu yidhi islaam muslimiin, islaam muslimiin, islaam muslimiin. Marka wuxuu yidhi wahada yufasiru raqba fi litilaac calaa ma tadamu qur'aan. Taasna waxay ka muuqatuu yidhi rabitaanka dadka ay rabaan inay qur'aanka waxa ku jiro inay arkaan oo akhriyaan. Yacni waxaa kaloo tusinaya in loo tarjumay luqada Danmarkiiska qur-aanka loo tarjumay. Waxay ahayd hadiyad maaragtay dadka Danmarkiyiinta ah ay isu hadiyeeyaan oo ay kala qaataan. Yacni masalan, yacni waana dadkii ugu necbaa islaamka, yacni waana yani waa waddan keliya oo maaragtay diinta islaamka aanan aqoonsanayn xataa. Marka colaadaas intaa la eg waxay keentay in muslimiinta inay masalan tirada muslimiinta ee Denmark wuxuu gaara 250,000 oo muslim ah, oo ah 5 milyan asalkooda, 5,300,000. Yani tirakoobkii la sameeyey 2005kii. Danmarkiga nacaybka ay u qabaan maaragtay islaamka waxay xataa aqoonsan yihiin Siikha, nimanka la yidhaho Hindida ah, diintooday aqoonsan yihiin, iyadoo dadka Siikha rumaysan ay gaarayaan 170 bes eh. Marka waa naciib islaamka ay necab tahay iyo iska indhitirid yani xuquuqda muslimiinta ah la iska indhatiro iyo xumayn la xumeeyo dadka muslimiinta ah. Yacni marka si kasta ha noqotee, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwa min almujrimiin. Ilahay waxaanu nebi kasta u samaynay cadow mujrimiinta ka mid ah. Wa kafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Ilahay baana ku filan hanuunin iyo gargaar. Marka Denmark oo ah meesha nebiga alay salatu slam lagu caayay oo kasoo fushay karikateerkii nebiga caynaya alayh isalaatu wassalaam, waxaa masaajida Copenhagen keligeed yacni ku tukada, yani waxaa la yidhahdaa fa inahu yatarada calaa masjidi Copenhagen waxda azyada min 20 shaaban liiclaani islaamihim usbuuciyan. Waxaa soo gala islaamka masaajidda Copenhagen, waxaa imaanayo ugu yaraan 20 dhalinyaro ah soo gelayso usbuucii ayaa soo islaamayso.
Sweden sidoo kale, masaajidka Stockholm markaska, yacni saas oo kale asna dhalinyaradii Swedishkaa soo galay iyo gabdhaha Swedishka waxay islaamkoodii soo galayeen maalin kasta. Marka yacni dagaalka islaamka lagu hayo, Ilahay asaa garanaya subxana wa tacala xikmadda. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalkaas ay islaamka ku qaadeen, Ilahay wuxuu oga dhigay muslimiinta inay baraarugaan iyo in islaamkii uu ku fido. Waxaa kaloo islaamka fididiisa yani sabab u ah, sababaha islaamka fididiisa keenaya waxaa ka mid ah in yani xaqaa'iqda cilmiga ah ee diinkan ku jirta, iyadana asbaabaha waxay ka mid tahay dadka diinta ku soo jiida. Masalan, Qur'aanka waa kitaabka la akhriyo, adduunkana waxaa la yidhahdaa kownkan, dhulka iyo badaha iyo buuraha iyo waa kitaabka la arko, isha lagu fiiriyo, isha lagu akhriyo. Marka Qur'aanka mucjaaskiisa waxaa ka mid ah inuu ka hadlo waxyaalo cilmi ah oo Qur'aanku uu ka sheekeeyey wakhtigu uu soo degay 1400 sano ka hor, oo hadda mar dhow lasoo saaray, oo sidii dibqal Qur'aan qur'aanka u yiri, iyadoon dhinacna loo dhaafin, sidii u waafaqsan. Waa cijaaska cilmiga ah. Yacni hay-adaa jirta Raabita Caalam Islaami raacsan oo la yidhaahdo Hay'at Icjaaz Alcilmi lilqur'aani Alkariim, hay-adda icjaaska cilmiga ah, Sheekh Zandaniya madaxa ka ahaan jiray, hadda ma aqaan. Marka laakiin way ka sheekeeyeen sida loogu soo islaamo. Yani markuu qofka cilmiga aad u jecel oo researcherka ah oo scientistaha gogo'ay ah oo baaritaanka intaa ku jira laboratory iyo baaritaan ku jira, markuu wax intaasoo sano la baarayo oo lasoo saaray markuu ku arko Qur-aanka ay ku qoran tahay oo 1400 sano soo degay ka hor, oo laboratory uusan jirin, oo uusan jirin culuum kale aysan jirin, oo aalad wax lagu fiiriya aysan jirin, markuu arko oo sidii loo ogaayay oo cilmi ahaan loo soo saaray uu Qur-aanku u sheegayo, waa soo islaamayaan. Dad badana saa kusoo islaamay oo Jaban leh, oo leh maaragtay Europeans leh, oo Canadian leh ayaa kusoo maaragtay ayaa kusoo islaamay. Yani wuxuu yidhi: duciitu lilmushaaraka fi muctamar can icjaaz alcilmi mundu 11 sana, 11 sano ka horaa waxaa liigu yeeray muctamarka icjaaz cilmiga ah. Wuxuu yidhi waxaan aaday muctamarkaas anigoo aanan ku faraxsanayn. Marka waa sheekha, yani sheekh la yidhaha Najaar oo hay-addaa ka mid ah. Marka wuxuu yidhi muxaadaradii markaan jeedinayo, wuxuu yidhi aad uguma ma lahayn maaragtay natiijadana ka soo baxayso. Markaan muxaadaradii jeediyey, buu yidhi, cijaaska cilmiga Qur-aanka ku jira markaan ka sheekeeyey, nin culummada physicska oo nin weyn oo culummada physicska ka mid ah ayaa istaagay, buu yidhi. Waxaan u malaynayay, buu yidhi, wuxuu yidhi ninkaasaa istaagay. Markaasu wuxuu yidhi waxaan u malaynayay inaan ahay ragga ugu muuqda oo ugu takhasuska ugu cilmigan ugu aqoonis badan inaan ahaan u malaynayay, buu yidhi. Faإida ana amaama cilmin awsaca waashmala waakbara min cilmi la astatiicu macahu ila an uclina shahaadatii biannahu laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Wuxuu yidhi waxaan isu haysta, yidhi, cilmigan ninka ugu sarreeya inaan ahay, laakiin waxaan arkay, buu yidhi, waxaan hor fadhiistay cilmi ka ballaaran aniga cilmigayga kana weyn, oo aanan kari karaynin inaan iraahdo waxaan ahayn inaan iclaaniyo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Wuxuu yidhi sheekha, waxaan ninkaas wuxuu iclaaniyey inuu soo islaamay. Waxaan xusuustaa, buu yidhi, rag afar ah oo culimmadii ka mid ah aan la hadlay, buu yidhi, islaamkoodii iclaaniyeen. Yacni ilaa 37 caalim ay oo raggii physicianka ahaa ama chemistiga ahaa ama takhaatiirta waaweyn ahaa ay islaamka soo galeen. Wuxuu yidhi muxaadara waxaan ka jeediyey buuraha xaggooda, Qur-aanka mu ka sheekeyna Qur-aanka, magaalada Washington. Yacni kadib waxaan helay, buu yidhi, kumaan kun hadalla oo emailo ah oo ay isweydiinayan, leeyihiin: kayf ana alqur'aana yuqadimu kula hadihi alxaqaa'iq aljaamica? Sidee Qur'aanku u keenay xaqiiqooyinkan wax walba kulminayo? See See Qur-aanka waxaan uga hadli karaa, yacni oo buuraha ku saabsan, yacni wa min aljibaali judadun biidun waxumrun mukhtalifun alwaanuha wagharaabiibu suud wa min annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Yani buuruhu ilahay ka sheekeynaya subxan, kuwa gaduudan, kuwa cad, dhagxaanta madow, geology ka sheekeynaya. Marka wuxuu yidhi, see Qur'aanka waxaan u kulansaday? Wuxuu u kulansaday waa Ilaahay koonkan abuurayaa soo dejiyey. Yani saaxib, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Marka dadka icjaaska cilmigana waa sabab maaragtay oo dad badan ay kusoo islaamaan, yani ay kusoo saaraan dadka. Waa wax la yaab leh. Masalan waxaa la yidhaahdaa waa fara badan yihiin qisooyinka ku saabsan qisooyinka icjaaska cilmiga ah. Yani masalan, yani wuxuu waxaa la yaab leh, masalan qolo culammada Jabaan ka mid aha islaamka soo galay. Sababtay usoo galeen maxay tahay? Sababtay ku islaameen maxay tahay? Waxay ku islaameen suuratu Tiin wazaytuun, watiini wazaytuun. Suurad yar waay, yar, Allahu akbarta ku jirto, watiini wazaytuun. Koox dhan oo culummada Jabaan waaweyna kusoo islaamay. Waxay yidhaahdeen maaragtay, waxay yidhaahdeen qoladaas culummada ah, kooxdaas culummada ah waxay research ku sameynayeen, waxbay baarayeen. Marka waxay Qur-aanka inuu ka hadlay arkeen 1400 oo sano ka hor. Waxaa la yidhi waxay baaritaan ku sameynayeen maado la yidhaahdo methalonidis, methaloluindis. Maadadan waxaa la yidhahda waa maado jirka u roon, muhiim u ah jismiga insaanka, oo waxaa la yidhahda waxay hoos u dhigtaa cholesteroolka, qalbiga way adkaysaa. Qofkana hadduu maadadaas naftiisa wuu controli karaa haddii miisaaman tahay. Ifraazaad badan oo maskaxdana way soo saartaa, oo insaanka sanadka markuu qofka da'diisa 15 ilaa 35 sano, kadibna waa yaryaraanayaa sida ay usoo saarto ilaa 60 uu ka gaaro maaragtay. Marka xayawaanaadka qayb nisbo yaray ugu jirtaa. Marka maadadan muhiimka ah oo qofka muhiimka u ah iyo maskaxdiisa iyo jirkiisa muhiimka iyo research ku sameynayeen, oo waxay ka baarayeen geedaha ayay ka baarayeen maadadan. Yacni kooxdan culammada Jabaan waxay bilaabeen inay maadadan yaabka badan oo sixriga ah in oo aadka dadka u saameynayso, oo duqnimada, yani qofka gabowga ah ee la dagaalamayso, inay raadiyaan oo research badan ku sameeyaan. Hadday wadeen oo wadeen wadeen maadadan, waxay ka waayeen laba nooc oo geedaha ka mid ay ka heleen keliya maadadan. Oo maxay labada nooc ay ka heleen? Tiinka iyo zaytuunka. Geedka zaytuunka la yidhaahdo, zaytuunka annaga Soomaalida kan u naqaana maha, kaas waxaa la yidhahda jawaafa. Geedka madmadoob oo ka baxa dhulkan Sham iyo Mediterraneanka, xawd albaxr abyad almutawasit, wuxuu ka baxaa Talyaaniga iyo maaragtay Tunisia iyo Morocco, dadkan badda Mediterraneaha saaran. Marka geedkaas tiinka iyo zaytuunka laga helaa. Ilahay wuxuu leeyahy: watiini, waxaan ku dhaaranaya geedka tiinka ah, wazaytuuni, zaytuunkaan ku dhaaranaya, wa tuuri siniina, buurta siniin aan ku dhaaranaya, wa hada albaladi alamiin, beledkan aaminka oo Maka ahaan ku dhaaranayaahe, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, insaanka waxaan u abuurnay yacni toosinta midda ugu wanaaga badan leh, midda ugu wanaaga badan leh. Insaanka abuuritaankiisii iyo waxaa laisku xirayaa geedkaasu Ilahay uu ku dhaaran. Shayga Ilahay markuu ku dhaarana makhluuqaadkiisana wuxuu rabaa inuu ku yacni kuu muujiyo ahamiyada uu leeyahay shaygan makhluuqa. Yacni falaa uqsimu bimawaaqici annujuum wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Yani waxaan ku dhaaranayaa xidiguhu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala, waana dhaar weyn haddaad cilmi u lahaan lahaydeen. Marka nimankan waxay kusoo islaameen geedkan tiinka iyo zaytuunka, haddana Qur-aankii usaan u sheegayo ayuu kusoo islaameen, oo labadaa geed keliya ayaa maadada laga helay. Waxaa jirtoo kale gabar dhakhtarad ah oo yacni waddamada reer galbeedka ayaa Islaamkeedii iclaamisay. Yacni marka waxay baaritaan ku sameynaysay, yani research oo cilmi ah ayay maaragtay baaritaan ku sameynaysay. Markaasi waxay ka heshay xaqiiqadii cilmigeed, waxay ka heshay dhulka muslimiinta. Dhakhtaradaas waxaa la yidhi waxay ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmada. Waxay aad maaragtay u danaynaysay cudurrada jinsiga ah oo haweenka ku dhaco, yacni cudurrada jinsiga ah oo haweenka ku dhacay aad u baaraysay. Marka waxaa la yidhi baaritaano badan ay samaysay, gabdho badan oo jiranay maaragtay ay ku samaysay oo u imaanaya iyada ciyaadadeeda. Dhakhaatiirta qaarkood oo ku takhasusay ayaa waxay u tilmaameen inay aado waddan kale si ay u soo dhammaysato baaritaankeeda researchiga maadada cilmiga maadadan ay baarayso, bey-ad ka duwan maaragtay mukhtalifata nisbiya, inay bey-adan hadda ay joogto waxay ku baaraysaa inay aado bey-ad kaleento oo ka duwan xoogaa. Markaasi waxay tagtay waddanka Norway. Norway ay tagtay, 3 bilood ay joogtay. Wax kaloo ka duwan wixii ay Germany ku aragtay, Germany saldhigeedu ahaa, wixii ay ku aragtay waxba ka duwan ma aysan arkin. Kadib waxay go'aansatay inay Sacuudiga aado sanad, muddo sanad ah. Takhtaradda waxay leedahay, markaan go'aansaday inaan Sacuudiga aado, waxaan bilaabay inaan akhriyo mandiqada aan u socdo iyo taariikhdeeda iyo xadaaradeeda inaan akhriyo. Markaasaan waxay tiri waxaan dareemay meeshaas waddankaas in aad loogu liido haweenta muslimadda ah, haweenta muslimadda ah in aad loo liido ayaan dareemay, tiri, inay baaba' tahay, qof iska baaba'san, dad aad loo liido haweenka. Waxaan isiri, bay tiri, la yaabay haweenta see raalli ugu noqotay in lagu duleeyo xijaabka iyo xarkihiisa, xijaabka iyo xarkihiisa in lagu duleeyo say u ogolaataan isiri, bay tiri, oo say ugu sabartay ihaanada noocaasa ah iyo baabi'inta noocaasa, say ugu sabartay in shuka loo geliyo, jilbaab loo geliyo, lagu xidhxidho iyada dhulkaasaa u kulul oo maaragtay saxraaga ah qoraxaas, say u ogolaatay ayaan aad, waxay tiri, u dareemay, tiri. Markaan Sacuudiga tegay, tiri, waxaa khasab igu noqotay, tiri, mare in madow inaan cabaayad inaan madaxa saarto oo garbaha aan ku dirtay, tiri. Aaday ii dhibaysay, tiri. Waxaad moodaay, tiri, in aan buur bir ah aan maaragtay iyo silsilado bir ah ay dusha iga saaran yihiin oo aan dhaqdhaqaaqi karaynin oo karaamadaydii baabi'iyey, saasaan u arkayay, bay tiri. Cabaayadda xuna madaxa ii saaran, tiri. Laakiin waxay tiri waxaan idhi iskaga dulqaado waxa kan intaa cilmi baaristaada ka dhammaysanayso, iskaga dulqaadaan idhi, bay tiri. Waxaan bilaabay, tiri, inaan isbitaalada qaar ka shaqeeyo. 4 bilood oo isku xigtaan ka shaqeynaya, tiri. Waxaan tiro fara badan oo haween ah ayaan la kulmay, tiri. Walaakinii lam aqif calaa maradin jinsiyin waaxid cala alidlaaq. Cudurrada jinsiga ah oo haweenka ku dhaco waddamada Almaaniya iyo maaragtay waddamada reer galbeedka ku dhaco, cudurradoodii wax ka mid ah haweenkii dhammaa aan la kulmay waa ka waayay, bay tiri. Markaasaan waxaan bilaabay, bay tiri, inaan qalaq ku dhaco, inaan wareero oo aan dareemo maaragtay qalaq. See looga waayo cudurradii jinsiga ahaa? Cudurrada jinsiga marka laga hadlayo, masala waxaa ka mid ah buruuda jinsiya, waxay yidhahdaan cudurrada fara badana jiro. Marka waxay tiri waxaan bilaabay inaan aad u yacni aan noqdo maaragtay qalaq i galo. Maalmihii baa sii socday ilaa maaragtay bishii toddobaad aan dhammaystay, bay tiri, anoo sidii ah. Maalmaha kadib aha marka waxaan ka soo baxay, tiri, isbitaalkiiaan banaanka ka soo istaagay anoo aad u caraysan, aadna u wareersan. Markaas gabdhihii neersiga qaar ka mid ah waxay weydiisay oo muslimaadka, maxaan u caraysanahay, maxaan u yaabanahay, maxay tahay? Waa u sheegay, waxaan u sheegay, tiri, yacni intaas aan baaritaanka wada cudurradii aan baarayay, hal gabar oo qabto, hal naag oo muslimad ah oo qabto waa ka waayay dadkii aan baarayay. Warkii aan u sheegay, tiri. Markaasay qosashay, tiri, fabtasamad. Markaasay hadal carabiga ku hadashay oo aan fahminay, tiri. Markaas waxaan maxaad sheegaysaa? Waxay tiri, ina dalika thamrat alfadiila. Cudurrada jinsiga ka dhaco oo cudurrada ku dhaco dadka waddamada isku furan, cudurrada ku dhaco faraha badan oo jinsiga ka yimaado, jabtada, waxa la midka, cudurrada xuunka faraha badan leh. Waxay tidhi Oo jinsigoo dadka ku dhaca. Waxay tidhi haddaad ka weysay hal haweene oo muslima hadaad ka weysay, waxaa midhahaas dhalay tiri ina dalika thamratu alfadiila, waa fadiilada midhaheedii bay tiri, wa thamratu aliltizaami, iyo in midhaha ka dhashay iltizaamka biqowli illahi tacala fi lqur'aan alkariim, ilahay hadalkiisa uu yidhi: walxaafidiina lifuruuja walxaafidiina furuujahum walxaafidaat, walxaafidiina kuwa dhowra, ilaaliya, waardiyeeya, furuujahum farjigooda, oo ragga ah, walxaafidaati haweenka xifdiyo farjigooda oo ilaaliya. Taasaa midhahan waa resultiga ka yimid aayaddaasay tiri, Suurat Alaxzaab. Aayaddii markaan dhegaystay tiri, hazatnii hadihi alaaya, aayaddii waa i gilgishay tiri. Yacni waxayna ii sheegtay aayadda wax xaq fact ah oo xaqiiqo ah oo iga maqnayda ii sheegtay tiri. Waxay tidhi islaamka saxdaa inaan ogaado meeshii aan ka bilaabay saasay ahayd bay tiri. Cajiib, aayad yaab leh. Yacni cudurrada hadda aidiska iyo cudurrada faraha badan iyo oo waddamada ku dhaco muslimiinta waa ku yar yihiin, sababta yaraysayna waa aayaddaas waay. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan qur-aanka akhriyo iyo sunnada nebiga, xataa sharaxa Allahu sadr alislaam, ilaa ilahay islaamka qalbiga ku sharxay. Wa ayqantu ana karaamata almar'a, oo aan yaqiiniyey karaamada haweenta iyo wa sharafihaa, inamaa huwa fii xijaabiha wa cifatiha, inuu ku jiro xijaabkeeda iyo dhowrsanaanteeda, labadaas inuu ku jiro haweenta sharafteeda iyo karaamadeeda. Wa adraktu ana akthara maa kutiba fi lgarbi can alxijaabi walmar'a almuslima, waxaan ogaaday bay tiri waxa laga qoray reer galbeedka ka qoreen haweenta muslimadda xijaabkeeda iyo haweenta muslimadda, inamaa kutiba biruuxin garbiyatin mustacliya, waxaa lagu qoray ruux isla weynaan ah oo reer galbeeda, lam tacrif qiimata alxijaab, oo aanan garanayn qiimaha xijaabka uu ku fadhiyo. Dad isla waaweyn oo ayaga isu malaya dadka ka sarreeyaan oo aa lagu qoray, laakiin xaqiiqada xijaabka iyo qiimadiisa aanan garanaynin. Yacni marka arrinkaas waxyaalaha lagu soo islaamay ka mid tahay oo islaamka aad maarata ugu soo galaan. Waxaa kaloo ka mid ah akhlaaqda, akhlaaq alislaamiya insaanka ku jirta, akhlaaqda islaamka ee diinta islaamka ku jirto, akhlaaqdaas iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka islaamka usoo jiiday ka mid tahay. Dadka marka dad badan oo markay arkaan akhlaaqda muslimiinta, weliba iyadoo muslimiinta akhlaaqdooda aad u liidato oo islaamka aysan ku dhaqmaynin, haddana markay arkaan akhlaaqda quruxsan dadka muslimiinta ay leeyihiin, waxay markaa markiiba waxay siinaysaa inay dadka soo jiidato oo islaamka ay saas u soo galaan. Masalan deeqsinimada islaamka, akhlaaqda wanaagsan. Yacni wasaara daakhiliya alfaransiya waxaa la yidhi islaamka aad buu ugu fidaa waddankaas Faransa, waxaa uu noqday diinta labaad kiristaanka kadib. Researchiga wuxuu sameeyey 3600 oo qof oo islaamka soo gala sanawiyan Faransa, waana atbaacahu akthar sukaan iltizaam bilqawaaniin, dadka islaamka raaca inay yihiin dadka ugu ilaalin badan sharciga waddankaas, jariimada iyo dembigana inay ku yar tahay dhexdooda, sida ay ugu dadaalayaan inay islaamka tacaaliimtiisa fuliyaan, sida salaada, soonka, khamrada inaysan cabin, saas oo kale. Waxay kaloo daraasada sheegtay 66% muslimiinta Faransa inaysan khamriga weli ayba cabinba, xataa hal mar inaysan kaban khamri, hal mar xataa inaysan kaban. Maxaa lagu yaqaana iyagana? Waxaa lagu yaqaana awowgiis, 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 awowgiis khamriga inay dhiigoodaba inuu ka mid yahay. Daraasadan waxay kusoo khatimtay, waxay tihi mucdamu shabaab almuslimiin alfaransiyiin, dhalinyarada muslimiinta badankood, mutadayinuna jiddan, diintay haystaan inta badan, wahuwa yusaacidu calaa intishaar alislaam bishaklin kabiirin fi Faransa. Dhalinyarada ku dhegidda islaamka ay ku dhegeyna haystaana waxay kaalmaysay in uu islaamka ku fido waddanka Faransa, yani sida la yidhaahdo addiin almucaamala. Bulgaria saas oo kale islaamka uu ku fido asagana. Sababtan waxay yidhahdeen akhlaaqda muslimiinta oo aad iyo aad maaragtay ay ka markhaati kaceen dadka necab xataa, sida ninka la yidhaha Peter Vasiliev, ninkaas Wasaaradda cadaaladda Bulgaria jooga wuxuu leeyahay wasaaradda cadaaladda ee Bulgaria waxay kaalmeynaysaa in la dhisa masaajid xabsiyada qaarkood waddanka, xabsiyada waddanka qaarkood in laga dhisa masaajid, lianna cadadan kabiir min nuzalaa'i hum min ajanib alladina yactaniquuna islaam. Dadka xabsigaas soo galaa dad badanaa ka mid ah oo islaamkii qaadanayo. Waliannahum athbatuu diilat fatra saabiqa xusna suluukihim, muddo badanna waxay muujiyeen in akhlaaqdooda ay fiican tahay. Islaan kale waxay leedahay jaamacadda ka dhigta Birmingham, Britaniya, waxay leedahay alkathiiru min nisaa alurubiyaat yucaaniina min atafasuq alakhlaaqi. Haweenka Yurubiyaanka intooda badan waxay aad uga qaylinayaan, waxaa aad u hayo fasakhidda xagga akhlaaqda, fasakhnimada, yani doorsanka xagga akhlaaqda mujtamacadka reer galbeedka. Waxayna dareemayaan in ay yani inay wayashcurna bilxaniin ila alixsaas bilintimaa'i walricaaya walmushaaraka walislaam. Yani waxay dareemayaan inay meel ka tirsan yihiin, in ay ka qayb galaan wax islaamkana macaanidaas oo dhan ayuu siinayaa. Saasay leedahay, islaamka macaanidaas oo dhan uu siinaya. Dad kale oo Yurubiyan ah jira islaamka qaatay, waxaa soo jiitay maaragtay sida islaamka aragtida uu ka qabay islaamka ragga iyo dumarka, taasaa soo jiidatay, oo ah haweenkan inay haween yihiin dhadig ah, raggana inay rag yihiin. Wa kayfa ana alislaama yufridu masaaxatan waasica limacaani alumuuma wa macaani alusra, sida islaamka qayb weyn uu u siiyey hooyooyinka iyo qoyska, siduu u siiyey maaragtay cinaayada u siiyey, siduu cinaayada u siiyey, oo islaamka qayb weyn waxaa looga siiyey hooyada iyo qoyska iyo muhiimadda ay leedahay. Wa annahu laa yatacaamal maca biictibaariha adaatan liljinsi wa ishbaaci shahwa alghariiziya, inuusan islaamka haweenta u isticmaalaynin wax loo adeegsada in shahwo lagu guto oo maaragtay keliya ay tahay qof aada u qiimo badan. Waxyaalaha islaamka way soo gelinayaan ee dadka aad iyo aad ba islaamka ugu soo galaan, yacni macaanidu way fara badan tahay akhlaaqda. Marka waxaa laga yaaba annaga inaan aan isu aragna dad aada u liita, waa liidanaa meelaha qaarkood, waa run, laakiin waa yani akhlaaqdu waxay ka mid tahay waxyaalaha islaamka soo jiida ay ka mid tahay oo dadka islaamka soo gelinayo. Waxyaalaha waxaa ka mid ah juhuudda ducaadda ay ku bixiyeen islaamka fidintiisa. Runtii aad iyo aada dacwada islaamka waa silaaxa ugu weyn oo diinta islaamka fidiya maaragtay. Marka fidinta diinta islaamka oo dacwada meel kasta dacwada lagu fidiya, iyadana way keenaysa dad badan islaamka soo galaan. Yani luqadaho dhana dadka diinta lagu yeeraa, dad badana maaragtay websiteyada islaamka ku sharxo, kutubo badan la tarjumay, munaadarooyina waxaa dhex mara culummada muslimiinta iyo gaalada ayaa dhex mara meelaha qaarkood, sida hadda waddanka Itoobiya oo kale, doodo badana ka dhaca oo yacni kiristaankii muslimiinta ay dhex maro. Saasay tahay haddana dad badana oo baadaryaal ah oo waaweyna soo gala islaamka oo yani dooda kusoo islaamo. Waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan islaamka inuu aada u fido. Waxaa kale oo asbaabaha ka mid in la helo dad yar oo minority oo muslimiin ah oo ku nool waddamada gaalada dhexdooda, iyaga laftooda waxay keenaysaa islaamkii in la arko meelaha qaarkood. Masalan muslimiinta marka aan joogno dhulka gaalada, waxaa weligeed xijaab inaan la arkaan laga yaabaa, oo gabadhii xijaab iskoolka la tagto, la fiiriyo xagga laga fiiriyo, maxay tahay gabadhan, she is Muslim, Islaam maxaa la yidhaha, weligood kuwa aan islaam maqlin inay arkaan. Marka iyadana way keenaysaa. Markaan insha Allah muxaadarada soo gabagabeeyo, ikhwaani, waxaa loo baahan yahay islaamka in lagu dhaqmo bes ah loo baahan yahay. Islaamka ha lagu dhaqmo oo ha lagu camal falo. Islaamku waa fidaya, yacni waa diinta ugu fidid badan maanta. Just wuxuu u baahan yahay islaamka inaan islaamkii si dhaba ugu dhaqano, intaas keliya u baahan yahay, oo inaan dhihin maaragtay islaamkii suuradiisii aan hadlaynin. Dacwada islaamka, qul hadihi sabiili adcu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacani wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Yani Soomaaliya marka la fiiriyo maanta, Soomaaliya markaan dhulkaan hadda aan afkiisa ku hadlayno, yacni waxay soo maray maraaxil aad u tiro badan. Maanta wuxuu marayaa baadiye haddaad tagta waa la xijaaban yahay, madaaristii waa xijaaban yihiin, dadkii waa rabaan islaamkii. Dad badan oo calmaaniyiin ahay oo islaamka aan la maqashiin karin maanta islaamkay rabaan.
Yani nin kasta wuxuu rabaa inuu islaamka iska gado oo muslimiintii, waana heer culummada ay soo gaarsiiyeen dacwada halkaas. Maanta wixii o dhan marka inaad dumiso oo aad maaragtay burburiso oo dadkii tiraa gaalo waay, murtadiin waay, hala laayo, yani waxay hoos waxay oo culummadii cayso, yacni qof shalay aanan diinta waxba ka garanayn haba yaraato, oo isaga duurka laga soo qabto isagoo gaangi ah ama isagoo maaragtay oo haddana qof culimo ah caynaya ama qof culimo ah ka sheegay ama culummadii dhammayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintan sabab uga dhigay in waddankan maaragtay Ilaahay dacwadiisa ay geliyaan oo Ilaahay intaasoo juhdiga kusoo bixiyey inuu yacni iska caayo qofka, taa waxay burburinaysaa dacwada islaamka, diba u dhigaysaa maahay waxba, yacni diin ma horumarinayso, yani Ilaahayna kuma horumariyo subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay islaamku wuu fidaaya Ilahay idankiis, islaamku waa socda, alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi, laakiin yani islaamka aqiimuu dowlata islaami fii quluubikum yuqam lakum fii ardikum. Dowladda islaamka horta adiga isku dhaq, adiga ku camalfal, qoyskaada ku dhaq, adiga isku dhaq. Dowladda islaamka waa istaagaysaa. Dadka muslimiinta waxaan islaam ahayn ma ogola. Adiga marka yani waxaa la yidhaha man istacjala bishayin cuqiba bixirmaanihi, qofkii wax degdegsiye weydiista, wax degdegsiye ku raadiya, Ilaahay waa ka hoojiyaaba, Ilahay waa ka dacwada ayaa asal ah oo yacni maxaa maslaxa ah oo waddankan laga qaban karaa, sidee dadka islaamkii loogu soo jiidaa, see kan islaamka cadowga ah loo fahamsiiyaa, see khutuurada ummadda muslimiinta o dhan looga ilaaliyaa. Adiga haddaad tiraa anaa keligay hayo, anaa keligay yeerinaya, anaa keligay garanaya, anaa keligay cilmila, anaa keligay maaragtay mukhlisa, anaa keligay wax qaban kara, haddaad tidhaahdo waa khaldan tahay. Ilahay wuxuu leey wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkooda dhan muslimiin hadday yihiin waa talo inay wada tashadaan. Dadka ahlu cilmiga, dadka ahlu xaqa ah, dadkaas ayaa garanaya meesha khuduurada ka imaanayso iyo meesha iyo sida looga gudbi karo, iyagaa garanaya iyadoon diintaadii aad waxba yeelin. Laakiin haddaa carooto oo adiga tiraa dadka dhanaan burburina, sababtoo islaamkay diidan yihiin. Man qaala halaka naasa fa huwa ahlakuhum, nabiga alayh salatu wasalam, ninka dadka yidhaha waa halaagsameen, asagaa ugu halaagsan, asagaa halaagsamay, yani asaa qalloocan waayo ama asaa halaagayaba naftoodii. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya in dadka culummada ah yani looga dambeeyo, in loo dhimriyo, in loo tartiibiyo. Waa sax calmaaniyiin way jiraan, waa saxda islaamka nacab way jiraan, waa sax qorshe iyo khido gaala way jirtaa, laakiin see looga baxaa, see loo maraa? Yacni haddaad wax iskaga orodo waxba tari maysa. Reexa marka waxay dhahaan roorroor ku fuul, roorroor ka soo degaa ka dambeeyo. Waa xikmad yacni aad u adag. Roorroor ku fuul, roorroor kusoo degaa ka dambeeya dhahaan. Yani waxaa la rabaa waxaa qabanayso wax milo lahoo soconayo oo aan burburin inay noqdaan. Laakiin haddaad maanta burburiso wixii qababac tiraahdo, waxa ma aadan qaban, wax baad burburisay keliya. Marka waxay u baahan tahay islaamkana in loo bandhigo oo dadka gaalada ah islaamka loo sharxo, akhlaaq ahaan iyo camal ahaanna loogu sharxo. Dalkeeniina waa dal 100% muslimiina, waa dad diinta rabo, diinta ku dhaqangelinteedii iyo meelaa lasoo gaarsiiyey, inta lasoo gaarsiiyey hala dhammaystiro oo yacni sida ugu xikmadda badan oo ugu fiican ha loo wado, oo diinta islaamka ha loo dhaafo dadka ehelkeeda ah iyo dadka waxgaradka, dadka yacni garanaya wax kasta si ay ula cilaajiyaan iyo si ay maaragtay u yani u hagaajin lahaa iyo waxa ku habboon. Yani Sheekh Islam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayo istiqaamada, markuu ka hadlayo haddaad macruuf waxaa jira haddaad amarto aad munkar noqonayo, munkar haddaad reebtana dembi noqonayaa jira. Yani waxaa lagaa rabaa markaa wax reebayso, wax la dagaalamaysa, inaad fiiriso masaalixulmafaasid, maxaa dhibaho ka imaanaya, maxaa maslaxaho ka imaanaya, inaad fiirisaa lagaa rabaa. Lama rabo inaad maaragtay wax iska burburisa keliya ama tirahdo yani maantaan berriyaan gaaray, Alaskan tagaya, xaggan taga Alaska, Maraykanka, Yurub, lugtan hal mar soo marinaa kulligood oo dhan. Yani himada caaliga waa la rabaa, laakiin islaamka wuxuu ku leeyahay maaragtay nabiga caleyh isalaatu wasalaam qaaru xerow galay, godkii uu ku dhuntay, yani wuxuu raadinaya qof jidka marsiiyo, god 3 habeenuu god galay uu ku dhuuntay. Maaragtay ma dhihin nebigu waxbaan Ilaahay baa iga dambeeyo haddaan wada burburinaa wax oo dhan. Sunanta Ilaahay ka mid maaha. Marka sunanta haddaad khilaaftana adaa derbiga madax ku dhufanayo, adaa burburaya marka dambe. Marka islaamku waa soconaa masiiradiisa.
Dacwadan waa soconaysaa, 30 sano, 40 sano ay soo socotay, alxamdulilah, way soconaysaa. Maaragtay, qof xamaasad hayso oo hal mar yimid oo isaga wax islaamka kuma tegaayo. Islaamka masiiradiisa way soconaysaa Ilahay idinkiis. Marka masiirada soo raac, kun maca masiira, culimmada soo raac. Culimmada waa socdaan, nin ordo iyo nin booda iyo yani waxba ka yani kama gelin islaamka. Annaga islaam waxaan ahayn ma aqbalayn, dowlad islaam aan ahayn ma aqbalayn aslan. Yani islaamka waxaan rabnaa Ilahay idankiisa, insha Allahu tacala, dhulka Ilahay umakaniyo ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Gaaladana Ilahay islaamka inuu gaarsiiyo oo Ilahay soo hano. Allahuma hdi America, allahuma hdi Oroba, allahuma hdi Siin, allahuma hdi Alman, allahuma hdi, soo hanuuni Ilahu islaamka fahamsiiy oo soo hanuuni. Marka insha Allah mawduuca waa mawduucaas. Insha Allah bishaara jirto, maaragtay, bishaara jirto, inkastoo dhib badan jiro, bishaara jirto insha Allahu tacaala. Muxaadarada intaasaan kusoo gaabinaya. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay hanoo dembi dhaafo subxana wa tacala, khatimada hanoo suubiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hanoo makaniyo, inxiraafka Allah naga ilaaliyo iyo qalooca. Waa mahadsantihin, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.